Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Jabuuti ood uga barateen habeen wallo Axada inaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkeena Jabuuti inta badan waxaad ku taqaaneen waxaan jiray barnaamij toosa. Duruufaha awgeed caawa barnaamijkeenu wuxuu yahay mid aan soo duubnay oo aan dib uga daawan doontaan TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkeena Jabuuti caawa waxaa marti igu ah dhalinyar tiradooda aad halkan ku arki doontaan oo ka kala socda labada xisbi ee Jabuuti imika ka dhexeeyo tartanku, haddaan sidaas dhinaca u dhigo, ama maxaafad iyo mucaarad. Labaduba waxay degan yihiin qurbaha, haddana waxay aad ula socdaan barnaamijka ka ama siyaasadda Jabuuti ee dalka Jabuuti. Marka waxaa maanta halkan inii keenay oo dhinaca midigta ugu xiga waa Saalax Kidaar Saalax oo ah guddoomiyaha dhalinyarta qurba jooga ee reer Jabuuti ee aaminsan weliba xisbiga UMP ee talada haya. Waxaa ku xiga Cali Axmed Aadan oo loo yaqaana Cali Waterlow, oo isagu sida shaashadda ka muuqata nin matalaya xisbiga ESN, laakiin xisbigiisu yahay xisbiga la yidhaaho UDJ oo Ismaaciil Geedi Xareed uu ka yahay madaxa. Waxaa ku xiga waa Cismaan Cali oo loo yaqaano Cashara, waa nin aad ummadda reer Jabuuti ay ugu taqaana xagga futboolka, oo isaguna xisbiga EMP ee talada haya isaguna caawa meesha u fadhiya. Xaggan kale waxaa ila jooga waa Fatxi Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Weeca, waxa weeyaan waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ESN ee dalkani Ingiriiska. Soo dhawaada barnaamijka, soo dhawaada. Waayahay, sida caadada ah ama muslimiintu badda midigta laga bilaaba, waxaan ka bilaabay Kidaar Saalax Kidaar oo isagu ah Saalax. Caawa waxaad arkaysaa saaxiibadaadii aad dee inta badan inaga dhexeeyeen mataqaanaa tartanku yaa kula fadhiya. Siyaasaddii Jabuuti meel fiican bay mareysaa, saxiixii un baa hadhay sida maad aragtay aan ku hayno maad aragtay warka. Waxa weeyaan su-aashaydu, bal waxaad nooga sheegtaa xaggiina iminka heshiiskii haddeed gabagabu socdaa, lakin weli qaraf tii baa maqan baa laleeyahay, maxaa xaggaas ad war naga sii?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullah. Mahadsanid Xaamadow sidaa noogu soo dhaweysay radio iyo telefishinka Somali Channel. Wallahi horta wada hadalku meel fiican buu wada ayuu socdaa. Horta xaggani haddaanay qurbar joogta dhalinyarta ee xisbiga UMP ga taabaxsan, maanta annaga sharaf bay noogu tahay inaan xaggani aan kusoo dhaweyno axsaabta maxay ahayd mucaaradka oo ESN ta loo garanayo. Barnaamijkaniyaa maanta sameynay waxaan ku tusanaa dadka qurba joogga inay ma aragtaasi xisbiga UMP-ga iyo xisbiga USN-ka inay xumaan ka dhexayn, maadaama aan iskara fadhino, aan isgacan qaadano. Waxa quraata aan ku kala duwanay waa fikrad siyaasadeed. Inay dadku u arkaan maahayn qofkani xisbigaabuu taageersan yahay oo waa mucaarad iyo qofkaasi xisbigaabuu taageersan yahay waa mucaarad ina loo arko maa ee bes waxay tahay inay dadku had iyo jeer ay fikradown ay amba isku diidaan amba ay isku yeelaan. Oo taasi horta maanta waan ku faraxsan yahay oo aniga walaalay xaggan aan kusoo dhaweynayo. Haddaan u weecdo heshiiskii Jabuuti, horta heshiisku mar horta meel fiican buu socdaa. Muxuu meel fiican u socdaa? Had iyo jeer adiga arkaya waxuu samirku uu ku jiro ayaa hada jeer ugu wanaagsan. Xilligaasi kulleyba saxeexii baa hadhay, dhowr qodob baa laisku diidnaa oo weliba waa laba qodobood weeyaan. Waxaan rajaynayaa labadaa pointna inay dowladdu iyo mucaaradkuba inay ku heshiiyaan. Ishaan ku haynaa, Facebookan kala soconaa, Jabuuti telefoonaan u dirnaa had iyo jeer, yacni wixii soo bixi doona afka siyaasiyiinta ayaan had iyo jeer isha ku haynaa. Waxaan u maleeyaa inuu soo dhow yahay sidaan anu imika maqal aan u maqlay, laakiinse haddana waxaan suganaa inta official laga dhigay warkaas.
Waayahay, Cali Axmed Aadan Cali Waterlow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Mahad horta Ilaahay waa iskale inteena oo dhanba halkan nabad nagu keenay. Walaalahay maxaafadka iyo mucaaradka oo maanta halkan wala fadhiya oo danta Jabuuti ka dooday. Marka labaad waxaan mahad u celinaynaa Somali Channel oo gogoshan maanta noo ogolaaday inaan ka hadallo, walaalka iyo Xaamuud iyo walaalaha mucaaradka ee gogosha noo fidiyab. Haddii aan usoo noqdo maanta halkee buu marayaa wadahadalkii? Dhowaanna dadka oo dhanna rajo fiican bay qabaan.
Madaxweynuhu uu hadlay, Ismaaciil Geedi uu hadlay, labadaba waxay ku hadleen hadalla xilkasle, walaaltinimo ka muuqato, mas-uulnimo ka muuqato, oo dhammaan dadkii reer Jabuuti ee sugayay heshiiskaba geliyey rajo aada u fiican oo maanta sugaya in ay ku dhammaato si aada u qurux badan oo la seexanayo heshiiska. Qodobada yar ee laysku mari layahay waanu soo noqon doonaa, halkan baan fadhinaa, waa si fiican baan uga doodi doonaa, dadweynahana daawanaya waanu iftiimin doonaa waxaa dhex yaala amase wuxuu u hirgeli layahay. Hadalka waxaan ku wareejinaya walaalkay Cusmaan.
Waayahay Cusmaan Cashara.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli ala salam. Waxa hadda meesha jooga marxalabada badan baa lasoo maray. Marxaladaha badan waxa weji markii ugu horeysa waa la is arkay, waxbaa la isku diiday, afar qodob bay la yimaadeen, qodob buu la yimiday xisbiga oo UMP, waa la isku waafaqay. Horta waxaa ogaataa mahmaha baa tidhahda Soomaaliyeed, qoori qardabo iskama dayso.
Waayahay.
Rag meel iskugu yimida waxna waa la isku diidayaa, waxna waa la iska yeelayaa. Laakiin hadda iminka waxaa la soo gaadhay meel gabagaba ah, waxaana la isku hayo waa laba qodob. Qodobka ugu muhiimsana hadda iminka ummaddu ay og tahayna waxa weejin la joogo, war ininkuna afar soo saara, annakuna afar baan soo saaraynaa. Afartaasi sideedaasi halkaa ha isku tagto, geesaha ha la iska tumo, wax ininkana inii cuntama, annakana noo cuntama,
Ha soo saara,
ummadeennana aan hor dhigno, han soo saarno ayay arrintu joogtaa.
Waayahay.
Waxaan u malaynaya Ilaahay wax khayr qaban uu ka soo saari waayo.
Hay Fatxi Maxamed Weeca.
Jazaak Allah billah kariim. Xaamud, waan ku mahadsan tahay barnaamijka, walaalahayda kalena way ku mahadsan yihiin insha Allah billah nagala soo qayb galay. Ta kalena waxaan horta u tahniyadinayaa TV-ga Somali Channel ee maanta awooday kartidaa ilbaxnimadaa keenay inay dad iska soo horjeeda wada hadli karaan. Laakiin nasiib darro weli anigu Jabuuti waxaan aan u doodayna waxa weeyaan irteedeeda waxaan lagama heli karo. Waa qodobyada ugu yar sahalaha ee mucaaradan ku noqonay. Heshiiskanna waa sida la sheegay, ana laakiin saxsanayn, waa laba qodob oo la yidhi intoo dhanba waxa weeyaan waa mucaaradka xabad bay ku leedahay dowladdu ay leedahay baarlamaanka soo gala. Labadaa qodob baa laisku haystaa uu leeyahay dowladdu ay leedahay baarlamaanka lasoo mariyo oo saxiixdo, iyo annaguna leenahay waa laba qodob oo saxiixanbabe ha raacdo. Waa intaa insha Allah billah kariim, waana falanqeyn doonaa insha Allah barnaamijka gudihiisa.
Waayahay, maxaad nooga sii sharxi kartaa intaa in ka ballaaran? Waa maxay labadan qodob ay diidan yihiin inay raggii soo fadhi wixii kale oo dhan? Haddii mataqaanaa markii hore waxay lahaayeen culamada hortaa la sii daayay, Ilaahay waa ka culamadii fasaxay, iminka waxay u fadhiisan laayihiin, maxaa la yidhaha?
Horta waxaa jirta wax la yidhaha maaragtaasi markay laba dhinac ay sheekaysanayaan, waxaa jirta waxay nin kastaba qodobo uu keeno. Xisbiga dowladda ee UMP-gu markii ugu horeysaba markay maaragtaasi arrinka gashay qodob bay la timiday. Qodobka maxay tahay? Waa qodob u faa'iidaa axsaabta mucaaradka. Waxay ka leedahay kaalaya soo fadhiista baarlamanka. Waa qodobka quraatay maaragta xisbiga UMP-gu watay. Xisbiga USN-ku afar qodob uu la yimid. Waxaan rabnaa afartaa qodob inaad noo saxiixdiin. Xilligaasi wadahadal baa dhacay oo waa la heshiiyey.
Afartaa qodob markaa maxay yihiin?
Afartaa qodob waxay yihiin, qodobka ugu horeeya wuxuu yahay markii ugu horeysay waxaad sii daysiin saddexda maaragtaasi sheekh noo sii daayay mucaaradkuna, waa qodobka ugu horeeya. Dowladdu waxay ugu jawaabtay maxkamadda weeyaan saddexdaa sheekhi waxa maaragtaasi dacwadda iyo arrinkeyga ku jirta, waa inaa loo weeciyo sheekheyntaasi dacwadooda maxkamadda. Markaasi taa laga soo gudbo, waxay yiraaheen haddana maaragtaasi waxaa kamida tamishaarada. Waxay yiraaheen maarag February markuu dhacay foodku ilaa iyo maanta waa sanad iyo 10 bilood. Waxay yiraaheen mishaaradii intaa bilood lacagteedii noo soo shuba bay yiraaheen. Marka dowladdu waxay ka tiri wax maskaxgala inaad la timaadiin weeyaan. Maalintii aad fadhiisan weydeen ilaa iyo maanta sanad iyo 10 bilood ba kasoo wareegay. Miyay maskaxgal tahay ninkii soo shaqo tegay sanaddaa iyo 10-kaa bilood Mishaaradiisa inaan la siiyo, ninkii ka maqnaa golahana inaan mishaarada la siiyo. Maanta anu meel baan ka shaqeeyaa magaaladeeda, maalin haddaan maqnaado mishaaradeeda lima siiyo, amba haddaan gariifo amba haddaan gariifin. Waa mawduuca xeerkay waddanka yaala, waxaad mutaysatay un waxaad u dhididay. Laakiin maanta waxaa la isku hayaa, ma aragtaasi baa laga yidhi inaad diidantiin inaad fadhiisatiin, dee sidee baa mishaaradaa loo shubi karaa?
Waaya.
Haseba ahaatee waxba lislama waayo arrinkaana mal waa la eeg, waa qodob butaanaha. Qodobada waxaa ka mid ah qodobka seeniga la yidhaaho. Waxaa jirta commission waa electorala, wixii maanta doorashada la soo indhaindhaynayay, tirada ka soo shaqaynayay ee sheegaya ciddii ma aragtaasi ay badisay oo waxyaalo caynkaa ay ku waqtigaa waxay yidhaaheen waxaad noo marisiin presidentka amba ma aragtaa dowladda, waxaad nooga saxiixdiin inaan ma aragtaasi seeniga wax laga bedeli karayo.
Oo guddigii doorashooyinka iyo ayaa Ha.
Xilligaasi dowladdu waxay ugu jawaabtay dastuurku waddanku uu leeyahay, constitutionka loo aqaano, wuxuu sheegayaa haddii la doonayo qodobo lafdhabarka uu waddanku uu leeyahay inaa baarlamanka lagu bedeli karayo, inuu president bedeli karayn, prime minister iyo dowladduna inay bedeli karayn, waayo waa dastuurka waxa uun wax lagu dhaqmi karo waxna laga bedeli karo waa adoo soo maro uun baarlamanka.
Hay. Ha. Hay. Hay. Hay.
Xilligaa waa loo warceliyey, waa loo sheegay, wax maskaxgala maaha. Waxaana ogaataana dastuurku waa lafdhabarka waddanka.
Hay.
Waxaad ogaataa anagu adduunkan ayaa maanta aan degannahay, caruurteena ayaa maaragtaasi ayaa ku sii barbaari doonta waddankani. Haddaad wax kastoo ay qeybta mucaaradku ka socoto aa la saxeexo, dee dadkii muxaafidkana ah arrinkoogiina waa inaa la isla eego iminka.
Hay, waaye taa siniga taa afraadna markaa maxay tahay?
Taana waa laga soo de xilligaa waa qodobadu saa de waa maxay ahayd tahay iminka ku wada aan ku leeyahay dastuurka ka bedila inuu seeniigu uu maxay ahayd doorashada uu ku dhaqaaqo, inuu maxay ahayd de yidhaaho amba waxaa badisay mucaaradka amba muxaafidkaa badisay, waxina laga bedilo bay rabaan.
Haye.
Xilligaa qodobadu saas bay u badan yihiin. De wixii markaa waxay isla timid inaa la idhaaho mal horta ininku war baarlamanka soo fadhiisto, mal arrinkan aan isla eegno.
Bas waaye. Cali Waterloo, hay, maxay tahay ninka maad aragtay waxaanad xisbiga ama ragga de iyo senteed ninku taabacsantihiin waxaana u fadhiisan lahayiin kuraasidii, maxay tahay?
Dabcan intaan su-aasha u gelin waxaan rabaa inaan wax yar ka iftiimiyo hadalla uu Kidaar yidhi, raggan wasiirada walaalahay in badan ay ku celceliyaan. Dabcan haddii aan nahay mucaaradna runtii aanana qaban marmar.
Hay.
Waxaa kamida tani iyada ah ay sheegayaan ee heshiiskii hore.
Insha. Hay.
Heshiisku marka horta waxaan ku sheegaa inuu ahayn wax waxba laga keni, laba geedi uu ahaa amba laba shabtar amba laba qodob.
Hay.
Qodobka ugu horreeyay waxaan soo dhignay afar qodob.
Hay.
Ma odhan annaku masheekhda sii daay, waxaan nidhi wax alla wixii siyaasadda u xidhan ee gabood ku jira alla sii daay.
Ah, la sii daaya. Marxaba.
Kow, laba, waxaan nidhi haa rag badan oo Daahir Axmed Faarax baa ku jiray, rag badan baa xidhnaa markii la isku hayay, rag badan oo hadda gabood ku jira uu jabhad ka mid yahay.
Iyo kada ugu muhiimsanaaba dee waxa u soo qaadanaysaa maaragtay. Ha. Daahir Axmed Faarax isaga waa la sii daayay dorama.
Oo mashaakhda ma hadal qaadin, laakiin way qornayd. Waxaan nidhi wax alla waxaa siyaasad u xidhan ala sii daay.
Ha, ragga waa kaasay waad saxsan tahay, ragga siyaasadda u xidhan.
Laba, waxaan nidhi waa raggan meerka amba meerka Jabuuti loo yaqaano ee doorasho ku soo baxay halkoogii ha lagu celiyo.
Meeshiisaa lagu celiyo. Marxaba.
Saddex, dadka reer Jabuuti ah ee sababaha shaqada lagaga fadhiisiiyey mucaaradnimo ku saabsan ha lagu celiyo shaqada.
Waayahay.
Afar, ha laga daayo jiirjiirka dadka mucaaradka lagu hayo.
Hay.
Qodobka hore. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in layskugu yimaado tan aan usoo seeniga iyo xuquuqda mucaaradka.
Ha. Hay.
Seeniga annagu waxaa ka nidhi wuu cad yahay, dadka oo dhan ee reer Jabuutina waan tusnaa, waa qoran yahay, waana cad yahay.
Hay. Ha. Hay. Hay.
Afar qodob oo ugu muhiimsan wey.
Marxaba.
Sinigii isagu laftigiisu waxa uu yahay guddi madax bannaan oo qabanqaabisa doorashooyinka Jabuuti ka dhacay oo dhan.
Doorashooyinka. Hay. Laakiin constitutionkii suu sheegaya Kidaar ma ku jirtaa oo ma lagu bedeli karayaa un maad aragtay codka baarlamaanka in la soo mariyo dee Assemblée nationale?
Dabcan habka loo geynaya baarlamaanka waa taa laysku haysto, laakiin marka hore wax in laga heshiiyaa fiican.
Hay. Ha.
Marka guddiga isaga ah shaqadiisu waxa ay tahay qabanqaabada doorashooyinka waddanka ka dhacay, fara ku haynta diiwaanka iyo diiwaangelinta doorashooyinka, maareynta iyo maamulka, kormeeridda iyo sheegista natiijooyinka.
Hay. Ha. Waaye. Hay. Natiijooyinka.
Waaba intaaba.
Hay. Laakiin madaxweynaha afkiisa wuxuu ka yidhi afar iyo afar baan soo siduu imika Cusmaan sheegay.
Afarta iyo afarta waa marka ay timaado loi in laga dhiga, aan nidhi xeer ha noqoto.
Hay.
Intayna xeer noqonna projet de loi bay tahay.
Hay.
Projet de loi muxuu yahay? Waa texte destiné à être loi.
Markaasay xor u noqoto ha la horgeeyo baarlamanka ayay leeyihiin. Annaguna waxaan leenahay war intii la horgeynin awalkii hore ininkan baa ka hadli jiray, waa la geyn jiray, maanta aan ka heshiino. Hadalka waan u daaya Cusmaan.
Waaye Cusmaan.
Horta asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waxaa la yidhi dhowrtay anaana ku dhigtay anaana ku dhamay.
Waaye, oo macnaheedu yahay?
Macnaheegu yahay waxa weeye walaalahay hadday macaarad yihiin meel igama tagayaan,
Haye.
annakaa isla leh.
Waaye.
Laakiin runta lagama meeraysto.
Waaye.
Beeni raad la qabto male baa la yidhi.
Waaye.
Been bay sheegeen melihi, laakiin runta meel yar unbaa rays yar unbaa loogu tagaa.
Waaye.
Rays yar unbaa loogu tagaa.
Waaye.
Maxaan uga jeedaa? Saddex goor amba intii doone ha la fadhiisto, maa 300,000 oo goor la fadhiisto, waxaa laga doonaya waa laga dooday waa maxay? Waa danta waddanka, soo maaha? Danta waddanka waayo waa danteeda, waa dantaada, waa danta ummadda, waa danta heer Jabuuti. Way ka baxsan tahay danta ummadda Soomaaliyeed bay tagaysaa.
Waaye.
Waayo ninkii tiisa daryeelaa ka kalena ku dara.
Waaye, ka maxaad ka wadaa dee raggan seniga?
Waxaan uga jeedaa
Ha.
dhowr goorka la fadhiistay qodobada lala yimiday waa la isku waafaqay. Ninka la iskuma waafaqan odhanaya dee way wixii oo dhan way qoran tahay. Waxa la isku haysta hadda imika waa waxan oo la leeyahay Conseil National Election Independent-ka ee siniga.
Waa seni.
Hadda wuxuu yidhi walaalkay Cali uu ka dhawaajiyey, dee awalba waad marinayseene noo mariya.
Mariyo. Haye.
Ta kale eri buu yidhi projet de loi. Projet de loi-ga marka aad soo samaysid waddankan waan joognaa, law baa la sameeya, laakiin lawga marka intaana laysan proposition baa la sameeyaa.
Haye.
Marka propositionkii la sameeyaa baarlamaanka la geeyaa oo House of Lordga la geeya, wixii oo dhan la geeyaa. Markaaba enforcement law laga dhiga, enforcement lagu sameeyaa.
Waay.
Inta aan enforcement lagu sameynin law ma noqon karayo.
Waaye.
Ma tahay mise maaha?
Way tahay.
Soo maaha?
Haye.
Projet de loi-ga marka la sameeyo ay nimankan guddidii ee ay soo sameeyaan, ay isla eegaan, ay isla tafaktiraan, uunina odhanaynin hodhowta hole alif baa ka maqan iyo ba baa ka maqan uuna odhanayn, ee mid kastiba uu u dhan yahay, ee baarlamaanka la horgeeyo uu maro, markaasi ayuu maraya.
Waaye.
Intaa ka horeysa de waxa weejin haddii oo kan maanta sidan lagu bedelo dee waxa weejin aanuuna lahayn.
Waxaad leedahay inta haddeed way isdaba soconaya.
Daraad waxaa laga dacweeyey xeer darro.
Haye.
Dee waxa weejin soo xeer darradii lama horkacayo. Mahmahana waan kugu soo dambaysiinayaa.
Haye.
Waxaa la yidhaha xoolahaagu amba xeraha kuugu jiraan amba xeraha kuugu jiraan.
Haye. Xeer.
Haa, amba xeerha kuugu jiraan amba xeraha
Kheer kugu jira.
Ama xero.
kuugu jiraan.
Waayahay.
Labadaa haddayna midna kuugu jirin waxaagii waa dhammaaday.
Waayahay, weeca.
Jazaak Allah. Anu haddeer qodob baan taabsaday oo yidhi sidanba Jabuuti lagama helo.
Haye.
Haddana si yaroo kooban inayna dadka dowladda iyo taageeradoodu iyo dowladda dhexdooda macalinays ogsanaynbaba may waama kutusibaba.
Yaad moodaa baad leedahay. Haye.
Heshiiska waa la wada ogolaaday, qodobadii 11-kii qodob, 12-kii qodob waa la wada ogolaaday madaxweynuhu iyo waa la isla raacay.
Haye.
Laba un baa la leeyahay, laba un baa la leeyahay, sidan ma aha iyo sidan bay tahay.
Haye.
Waa labadaa.
Labaduna waxa weeyaan waa seeniga iyo mucaaradku inuu yeesho xuquuq yeesho, laakiin in dowladdu waxay samaynayso shicibkeeda iyo iyadu inays ogeyn baan ku sheegi.
Haye. Haye. Waaya, may dee raggan imika waxay weli ka hadleen un intaa taas iniga.
Dowladdu de waan kuu qodob, waan kuu qodobeen waxaan isku ogeynbaba.
Haye. Waaya.
Dowladdu Afrikaanka, African Unionka way fadhiisatay. Xeer waxaa la yidhahda Charte Africaine de la Démocratie and Governance iyay waafaqeen, way isku raaceen, wayna ogolaadeen, way saxeexeen dowladda Jabuuti.
Haye.
Xeerkaasi wuxuu dhigayaa axdiga, laba axdi baa ku jirta mogtay. Axdiga 3.3 waxa weeyaan wuxuu sheegayaa status of the opposition, oppositionka xuquuqda leeyihiin.
Waaw, marxaba.
Jabuuti way saxeexday African Unionka. Qodobka Toddoba iyo toddobaad, chapterka toddobaad wuxuu sheegayaa CENI-ga, guddiga doorashadu, inay madax banaanto, dowladda ka madax banaanaato.
Hay.
Charte africainka sheegaya ee dowladdu seexday. Han kuu sii dhaafiya, weliba dowladda inta ka soo qaaday Addis iyo baarlamanka Jabuuti waxay keentay 2000 Octoobar 2012-kii.
12-kii, waaya.
Ya, way saxeexday Baarlamaanka Jabuuti oo wada UMP oo mucaarad ku jirin ayaa saxeexay in waxba warayn.
Ha. Haye.
Madaxweynaha loo geeyey, waxaa loo geeyey 28-kii Oktoobar 2012-kii, wuu saxeexay madaxweynihii.
Haye.
Labadii qodob ee ay uu leeyihiin hala mariyo
Baarlamanka.
Baarlamanka wayba saxeexeenba already. Laakiin imika waxa weeyaan waa ujeedadu waxa weeyaan baarlamaanka anaa iskale oo meeshii dee aan iska haystay maqaaxideedii soo maray waan dul fadhiya.
Waayahay.
Laakiin isma ogu tan waxaan kuu caddaynaya waa ta kuu caddaatay madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo dowladdu isma ogaba iyo shicibkooda isma ogaba.
N waa marka waa kani waa kani waa kani ay soo galeen mucaarad, waa kuwii ka soo qayb qaatay ma taqaannaa foodkii, waa kaa ay intii kuraasay ku fadhiisteen ee ummadii dooratay lagu leeyahay war kaalay oo u fadhiista ummadiina waa diideen oo intaa oo sanadood baa la kari lahaa.
Waa la ogolaaday. Mee lama diidin, lama diidin, lama diidin.
Haye, waay Cusmaan.
Waxa weejin haddeer hadal baan idhi.
Waaya.
Runtu in yaroo raysa unbaa loogu tagaa,
Haye.
biyana meel gudan bay iskugu shubtaan.
Waaya.
Ha seexdo dowladdu Addisaba sharta Afrikanka ha seexdo,
Haye.
ha seexdo xaquuqda ay leeyihiin macaaradka.
Ragga dadka mucaaradka. Haye.
Su'aasha la isweydiinayo xaquuqda la doonayo waa maxay?
Maxay tahay? Haye.
That is the question.
Haye.
Ma jiritaankaagaba waa jirtaa oo laguma diidano, oo waa adiga hadda ka qayb qaadanaya, oo waa adigan intuna process soo maray, laguma diidano.
Ah. Oo adiga hadda ka qayb qaadatay oo waay.
Conseil National Electoral Independentka ah, soo ma garanaysid?
Ah.
Hadday tahay Afrikadu waxay soo seexday si caamah oo jarana lah,
Haye.
geeljire geela uu wala leeyahay, ninba hashiisana isbuu u jirtaa.
Wada jirtaa una kala jirtaa. Marxaba.
Hashaydan dee Jabuuti la yidhaahdo anaa is u jirta, waxaan iskugu dhannahay.
Ha. Ha, waa dee isbaan u jiran. Haye. Ha. De waan kula lahay buu kuleeyahay hashaan kula yeeshano.
Soo ma garan haadeed anaa is u jirta markaan ku leeyahay aniga iyo adigaba, soo ma garanaysid?
Ha. Ha, waa kaasi.
Oon u dhannahay oon hodhow aana isku diidaynin. Haddaan shaartigan iminka la mariyey assembleega, waxa weejin waa agreement lala saxeexday Africa inaan la tixgelinayo xaquuqda macaaradka, inaan la samaynayo ma aragtay wax in dambadanta oo ka madax bannaan, soo ma garanaysid?
Haye. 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 Bannaan wixii Okay.
Wixii hore ka madax bannaan oo loo wala dhan yahay waa la seexay.
Haye.
Laakiin taasi waxa weji waa African,
Haye.
waa Africadii, laakiin iminka maxaa national nationalkii haddaba dhexdeenna ha isku nimaadno, adna afar keen, anna afar han keeno,
African Union. Ah. Anaa farankeen. Ah.
Waa la ogolyahay taa,
soo ma garanaysid?
Haye. De waayahay, bas waad mahadsantahay. War maxaad ku diidantihiin de arrintaas?
En, eh,
Afarkeen afaran keeno, han heshiino oo qarafan ka siino.
lama diidano, waa la ogolyahay.
dabcan qodob baan rabaa inaan si dul taago intaana taa sheegin.
Haye.
Waxay maxaafadkan baraga walaalahaya anagoo ixtiraam u qabna iyo inta badan
Ah. Laanno haddeed wixii uuba de gabagabo, haddii waaba la dhameeyo saxiixa unbaa inoo macaarad iyo maxaafadaba ma jiraan male, waa la together.
waxay nagu eedeeyaan 12 bay wataan, annagu waxba ma wadano, waan ogolaanay, xabadeedii unbay diidaan.
Ah. Haye.
Xabadda ay wataan qodob mahaba.
Haye. Qodob maxayna ahayn?
War halkan fadhiista unbay tahay.
Waa. Haye.
Annagu wax laba xeer baan soo dhignay waddanka intaa uu jirana.
Haye. Ah.
Le 25 juillet 1977 iyuu ahaa Premier ministerkii Jabuuti.
Haye.
37-ka 18-ka sannadood xabad qodob ah uu dadweynuhu ku tiirsado oo baarlamaanka la mariyay lama hayo.
Haye. Ah. Ah.
Alla ilaah, mid baan xasuusana educationka ciyaalkaa loo daayay ilaa 16 jir ay gaadhayaan.
Haye. Maasha Allah.
Annaku laba qodob oo muhiima iyaan keennay.
Ma intaana waa intaad education ku jirtide ood macallin tahay, inta kalena way waxaa dhici karaysa inay
Haa, labada qodobi waxa ay tahay waar seni ma intaan isku dhici lahayn sidan oo kale hala dhigo iyo xuquuq mucaaradku ha yeesho, ha yeesho mucaaradku xuquuq Afrikada oo dhan baa ogolaatay.
waqtiyadaad sheegaysid ee waqtiga calanka dabadii xisbiye badan ma jirayn, waa dhexdii waxaa la sameeyeyna xisbiye badan waddanka laga sameey.
Waa la samayn lahaa, dowlado badan oo waktigaa ogolaaday baa jirta, annaku waan soo daahnee.
Haye.
Statut de l'opposition-gana annaku waxaan leenahay maaha, Xamidow, waa wax mustaqbalka waddanka bari markay mucaarad noqdaan iyo kan anfici doona.
Haye. Ah. Haye.
Statut ha yeesho Qofkan mucaaradka xuquuq ha yeesho oo de inaan lagu tumanin waxaan u keenanaa jicidka iyo jijiidka annagu nagu badan yahay.
Mm. Tahay maxaa taa miyaa soo kaa aad arkaysid inay macaarad jiraan ee campaign jiray ee la dadaalayay ee maad aragtay aad halkan joogtiin?
Dabcan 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 wuu jiraa, laakiin xuquuq ma laha.
Ah.
Hadal yar baan, in yar baan, in yar.
Habaye Cusmaanow, leanno waqtigiina uu kuleeyana qof walbana ha.
In yar, in yar, in yar. Waxaa weejin xaquuq, xaquuq, xaquuq baa laydhaha.
Hay.
Markaad adigu xaqaaga aad ogolaatid ee adigu aad isku kalsoonaatid baa walaalkaana kalsooni ka heshaa.
Ha, xaqa walaalkaa kugu leeyahay ogo. Ha. Waayahay.
Laakiin horta adigu isku kalsoonow.
Maxaad ka wadaa marka?
Waxaan uga wada baan kuu sheegayaa, xaquuqda aad raadinaysid laguma xaqirayo, laguma diidano.
Hay.
Waa tahay macaarad, wax marxalado badan baa la soo maray, soo ma garanaysid? Faransiisku wuxuu idhaa "Rome n'a pas été construit en un seul jour."
Hay, maalin quraata laguma dhisin caasimada Rome.
Soo laguma karin Rome, caasimadda ila Rome intaa leeg maalinba dhagax baa la dhigayay, maantana quruxda ay leedahay soo ma garanaysid?
Hay. Ha. Hay. Ha.
War laguma diidano wax, laakiin bal adigu ha eegin
Ha.
tifta yara dhacaysa ee waxaad ka doorbidaa general interestkii, dalka nabadiisii, horumarkiisii, mahma ay kun kuwan maanta aad canaaninaysid ee walaalaha ama maxaafidka aan amba dowladda ah haddaan idhaahdo, waa way soo mareen, intoodii bay keeneen, rag baa u soo dhintay oo dhiig u keenay oo u hoyday oo midhahayga maanta cunaynin.
Ha. Ha. Dalka nabadiisa iyo horumarkiisa. Ha. Ya. Ha. Hay. Ha. Okay, waan waa sax, waad saxsan tahay.
Ma tahay mise maaha? Kuwani hadday intan ay keeneen ha saluugine, ku tahniyeedee, u shaqee, soo ma garanaysid?
Ha. Ha. Inta kalena way imanaya, la shaqee. Waayahay.
Adigoona dib isku dhigayn.
Waayahay.
Laakiin haddii aad tidhaahdid in tallaabadii la qaadaba anigaa la iila jeedaa, wax dhici karaya ma aha.
Ha. Hay. De adiguna haddaad waxaad samaynaysid ba iyo kasta aad u kaarsanaysid iyo iniguna tamaatigaad u dhigaysid.
Maya, arag, lama diidayo, lama diidayo.
Ha. Ha.
Waxa weejin hadalkaygii ugu horreeyey, nin weyn baan nahay, waxaan ku idhi beeni raad la qabta ma leh,
Hay. Hay.
laakiin runta in yar raas yar unbaad ugu timaadaa, biyana meel gudan bay iskugu yimaadeen.
Unbaa loogu tagaa. Ah. Marka waxaad leedahay runtu waa isku mid, halkaabaa iskugu iman.
Arrintu way imanaysaaye, dhiriqda naga daaye.
Waayahay. Marxaba, waayahay Kidaar.
Dabcan kida.
Wallaahi mahadsanid, mahadsanid Xaamudo. Waxaan doonaya kelmadda inaan ku soo noqdo xaquuqda mucaaradka. Maxaa loo ogolaan laayay dowladdu amba xukuumadda?
Hay. Taa waan sheegnay oo ba.
Maxaa loo ogolaan laayay?
Hay.
Anigu waxaan doonaya inaan kuu sheego horta wixii la ilaalinaya xeerarku waa wax muhiima, laakiinse mucaaradku miyuu isagu ilaaliyaa xeerarka waddanka? Xeerarka waddanka lagu nool yahay ee dadka kala ilaalinaya, waddanka ilaalinaya, miyay xaq dhowraan? Waa su'aasha horta taala intaad horta dowladda eegto waa inaad u seegtay.
Hay, de
De waxaan kuu saddex afar ha khaladaan kuu tilmaami karaya.
maxaad ku tiri? Ma waxaad arkaysaa waxa in maad arag. Hay.
Iminka xuquuqal insaanka qofka ka shaqeeya waxaa la yidhahaa Conseil des droits de l'homme amba droits humains.
Ha. Hay.
Xeer uma leh inuu ka soo qayb galo loolan tartameed amba député amba presidentiel isagoo haya mandaaga xuquuqal insaanka.
Hay.
Maître Sakariya Cabdilaahi waa nin leh shirkad xuquuqal insaana, waa droit de l'homme-ka.
Ha. Way, waan gartay, waa looyarkii maad aragtay. Ha.
Looyarkii ma vote-ka députéga ee mucaaradka liistiga uu ku jiray.
Haye.
Shartiga Afrikaanka ee droit de l'homme-ka waa ka mamnuuc, shartiga Union Européenka waa ka mamnuuc.
Ha.
Ay igu qabtaan iminkaba uuna ka qayb galay vote-kii.
Haye.
Maxay ku tusaysaa? Xuquuqal insaanku wax ina loo isticmaalayo sida siyaasadda arrimahooga loogu kobciyo.
Si siyaasadeed.
Waa khaladka ugu horreeya. Khalad labaad baan kuu sheegaya. Ninka matala maaragta xeerarka shaqaalaha, ilan shaqaaluhu waxay leeyihiin syndicat, kama qayb gali karayo vote siyaasadeed oo député amba presidentiel.
Haye.
Waa inuu mandaaga ka dhaadhaco xuquuqal insaanku ku sameeya meesha.
Ha. Ama uu u hayo ma taqaannaa union.
Ninka magaciisaan kuu sheegay, Aadan Cabduu baa la yidhaha.
Ha. Haye.
Kumuu dhaadhicin xuquuqal insaanka shaqaalaha, siyaasadda USN-tana dibiteenimada ka qayb galay.
Haye.
Shaartiga Afrikaanku walaalkay ii sheegay way ku qoran tahay, shaartiga Union Europeanka way ku qoran tahay. Waxay ku leedahay ha u isticmaalin arrinkaaga shaqadaada ku gaara siyaasadda maaragta mucaaradkaaga ku kobcin.
Ayay sheegaysaa labadaa shayba way jebiyeen.
Mid ma ka gelayaa?
Waay.
Tu saddexaad baan kuu sheegayaa.
Haye.
Qof 18 jir ka yar waa mamnuuc inaa meel meeting aad soo taagto, micro u dhowtid oo hadal ka tirayd.
Haye.
Waxaan kuu tilmaamay dad badan oo mineera oo mucaaradku siday dee dadka dhegaysanaya niyaddooda ugu kiciyaan ay caruurtaasi waxaan ku tusayaa waxa eeg ma waxaan kuu sheegayaan waxaan kuu sheegayaa un bes.
Haye. Bay bahashan way dhamaatay, arrintii waxay socotaa, heshiis bay socotaa in maad aragtay wanaagga iyo horumarka iyo sidii iyo inaan difooyada iyo qaladada.
May waan soo gaara, may waxaan bes kuu sheegay waxaan ku may khaladadku haddii la saxo oonba haddii dadka la ogeysiiyo waxay yihiin, dadku waxay ogaanayaan mucaaradku inay ayagba insaan yihiin, inay khaldami karaan.
Waaya.
Laakiinse maanta waxay taagan tahay war wax khalado way dhici karaan, amba dhinaca mucaaradka amba dhinaca muxaafidka way dhici karaan khalad, laakiin danteena guud ahaaneed iyo gobonimada waddanka maxay faa'iido ay noo taho, maxaan iskugu darsan karnaa weyn.
Haye.
Hadduu maanta oo dhan la iraaho waxaaba ka khalada, waan tirin karaa wixii dhinacana ka khalada, laakiin maanta waa laba qodob.
Waaya.
Eeg, way dhowday, waa laba qodob. Taariikhna waxaan nahay maanta Oktoobar baan nahay. Waxaan ku leeyahay haddii labadaa qodob ay ogolaadaan ina baarlamaanka lagu dhex mariyo oo laga doodo, de waxay ka dhigan tahay keen waraaqadahaaga xaggan soo dhig, dadkoo dhan ha ka doodaan.
Waaya.
Baarlamaanku waa gurigii ummadda weeyaan, waa lafdhabarkii waddanka sidii loo kobcin lahaa iyo xeerarkiisa loo adkeyn lahaa.
Waayahay, aad baa umadsantay.
Iga baxay. Dabcan si fiican buu hadlay, ninaan ixtiraam lahay weynayaan, ina yaroo iga yar weeyaan. Kidaar walaalkay aadna ula socda, aadna ula socdaa arrimaha.
Marka ma waxaad rabtaa inaad ka
Waa runtiisa qodobada u taabtay, waan ka hadalnay annakuna, waan ka doodnay, waan nidhi haa, taa debuteyada labadaba uu taabtay waan taabanay, laakiin maanta ilaa maalintii doorashadii debuteyada USN ma shaqeeyaan, baarlamaankiina ma tegin.
Haye. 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 Waxaad isku qaraacdeen inaad ku qaldantiin. Haye. Waa kan lacag arrintaa lacagtana waa kuwaan lacagta imika ku dooday miyaa qaldan?
Laakiin maalinta ay tagaan, waan ku soo wadaay, maalinta ay tagaan ay shaqada qabtaan inay ka degaan xilkaa ay hayaan way tahay,
Haye. Ha. Waaba loo doortay dibitee oo ilaa intaa.
Eeg eeg pointka Cali pointka ma waxaa lagu leeyahay intaaba loolan aad ka qayb gelin, waa inaad iska dhigtid xilka.
way tahay, laakiin waa la isku haystaa. Talabaad waa maalintaad si xilka fuushi baanaan u ogahay.
Okay. Dhegeysta barnaamijkeenii inuunan inaga badhqan
Haye,
Barqanaya.
marka nidaamka iyo
sax.
Waayahay, waayahay brother.
inaanan isdaba soconna. Cali baa yidhi, Cumar baa yidhi, waa yahay weeca.
Ani jazaak Allah kama daba tegayo, laakiin waa ku macneeyey, waa lagu soo werwer, waa lagu soo meermeereysanayaa.
Hay. Waayahay.
Wax la ogolaaday haddana dib u maray baarlamaanka imsaa lagu jira.
Weeca.
Baarlamaanku waa dowladda iskale baarlamaanka oo majority dowladda iskale 80% meel adigu leedahay
Waayahay. Ha. De adigu imikaabaad dhalanaysa, waad kobcaysaa, waa dhowbaad dee yaad ku yeelan doontaa.
de 80% aad leedahay ii mar haddaad tidhahdid de waan kaa kuma marna de.
Hay, may tani waa kaa ku yidhi gooni baan u baxaynaa oo waa la heshiino afar afaro. Marka wixii aad intiina isla
Afar iyo afar keena.
Taasi waa seniga, waa ma dadka shaqeynaya marka la qabanayo, laakiin marka la marinayo labada qodob marka la marinayo ee kuleeyahay mar hore la mariyo haddana dib u soo maray waa baarlamaan qofki 80% uu leeyahay.
Waayahay, ta kale
Laakiin hadda waxaan ku soo noqonayaa awoodaha mucaaradka iyo muxaafidka iyo daljacaylka iyo nidaamka la kala leeyahay. Nidaamka UMP-ga iyo dowladdii hore ee baaliyooday u baaba'ay. Ma malayn inuu sanadkan sii jiri doono oo 2016 inuu gaari doono. Waxa weeyaan waxaan ka wadaa iyaga dhexdoodii yaa imika istoogtoogta madaxweynaha inta ku hagaarsanaya macal dhakhtarkiisii waxaa toogtay inankiisii oo adeerka u ahaaye isaga ilaalinayay, kii hore daaqada ka soo tuureen oo wax Kenya lagu daweynayaa.
maxaad ka wadaa marka?
Ninkii jaamagaratada ee haystay jaandaaranka afar rasaasood buu isagaa isku riday, uu dhaawacmay, haddana isku riday, isku riday, isku riday.
War waxaa adduunka oo dhan bay ka dhacday iminka, ma ka hadalnaa adduunkay ka dhacdaayo adigu London bay ka dhacday dagaalkii Iraaq.
Kama dhacdo adduunka kama dhacdo, Jabuuti ka dhacda kamaba dhicin baan ma arag bano,
Ma ka jawaabi karaa?
Marka accident iyo qof wax ku dhintay ma ka hadli karnaa nidaamka
ma arag anu ma arag, laakiin waxaan jeedaa
Waxa weji
maanta ESN iyo UMP?
dowladda way baaba'san tahay.
waxa weji horta qofba qof ma dilo.
Hay.
Walaalkay Faysal hadduu wax aaminsan yahay oo qof islaana uu yahay, qof wax kugu samayn karaya oo alle aan ahayn ma jirto.
Ah. Ah. Ah.
Amba lug ka jab, amba buur ka soo dhac, amba xabad ha kugu dhacdo, man kataba Ilaahay wix uu kuu qoray kuma seegayaan.
Waa runta.
Taa kama hadlayo.
Hay.
War muhiimku hadda wuxuu joogaa
Qalinkii oo saaxiib dul yaallo, dadkii oo nabadoobo oo walaalo oo
war danteennii ma eeganaa.
ah.
Haddeer wuxuu ka dhawaajiyey iyo kaa u badan waxa weejin ta aan leenahay war iyo kadan iyo gocashadan mar kasta aad keenaysiin joojiya oo waxaa ka door bidaa,
Hay. Ah. Hay. Ah.
soo ma garanaysi
Innaka.
annaka Historyga waan wala dhiganay.
Ah. Hay.
Louis XIV nin la odhanayay
Hay.
markii la dilaayay wuxuu yidhi halkaa laga hayay, "Dieu pardonne à ces gens, ils sont innocents."
Hay. Ah. Hay. Haye, Ilaahow dembi dhaaf dadkan waxba ma ogey.
Haa, haa, dadkani waxba ma ogay.
Ha. Ha.
Xilli waxaan uga jeedaa,
Ha.
war haddii aad mar kasta aad tidhaahdid
Ha.
qalinkan inta aana halkaa dhigin Xaamud baa qaadan doona,
Ha. Waa khalad baad leedahay.
dee waxaa weejin waa inuu san baa tahay.
Ha. Haye, laakiin dee Ilaahay aqligu ku siiyey cilmi miyaanad qalinka haddaan inaan u qaadanayo.
Ilaahay aqli buu ku siiyey qaadanayo, seed ku garani?
Ha.
Ma dhici karayso.
Xamdo, waxaan doonaya inaan kaa soo gaadho, waxaan kaa soo gaadho insha Allah.
Ha. Okay.
Horta waxaan rajaynayaa inuu arrinkan maaragtaas uu dhinac fiican ugu dhaco, laakiinse su'aal baa taala muhiima, su'aasha la yidhaha hoggaanka.
Waayahay.
Iminka axsaabta maaragta muxaafidka hoggaan bay leeyihin.
Haye.
Maanta haddii ay 70% ay yidhahaan xeerarkaasi saa ha lagu dhaqmo, 30% ay yidhahaan war xeerarku sidaa ma ahayn, hoggaan bay leeyihiin oo qaraar qaadanaya.
Haye.
Waa presidentka ayaa ka presidentka UMP-ga wuxuu odhanayaa xeerkani waxaabaa loo badanyay, saa ha la yeelo. Laakiinse dhibtu waxay tahay markay kooxda mucaaradka noqoto. Maanta hadday 90% ay ogol yihiin inay baarlamanka fadhiistaan, ay waddanka lafdhabartiisa ay dhisaan, ay 10% ay diidan tahay, ma le hoggaankii.
Ha. Hay. Waayahay. Waterloo, arrintaas aad iyo aad ummadda reer Jabuuti, ummadda qurba jooga gebi waxay nagu xamanaysaa markii heshiiskii la sameeyeyba oo dee saan arkaynana wasiiradii Xukuumadda Jabuuti ay ka hadlayeen marka la noqdo unbaa maad aragtay rag baa dee mala xaggaa damba fadhiyo oo ha
Waa hoggaankii dee, hoggaankii
Dabcan Soomaalida waxay dhahdeen fula xantii ma moog.
maxaad arrintaa ka haye ilaah ku cadaabi.
Waan anagu xantaa, laakiin horta ammaan bay noo tahay.
Waayahay.
Midna naguma tilmaamo. War waa dad kala daadsanoo maba jiraanba.
Haye. Haye.
Mid kalena meel war waa dictatorship oo raggan mid unbaa xakuma.
Haye.
Laakiin waxaa la idhaha war raggani hoggaanba mala.
Haye.
Leadership haddaana lahayn horta unitygaygu ma jireenba.
Waayahay.
Laakiin leadershipka ay doonayaan UMP-du maanta ma hayno.
Ah.
It's all the fashion.
Haye. Haye.
Nin qura unoo dadka u dicteeya amase nin leadership oo la iibsado lacag la siiyo, midna naguma jiro.
Haye. Haye. Haye.
Raggana waa isku khaldaan, magaran relationship, dictatorship iyo leadership.
Ah. Haye.
Annaku haddaan nahay ma rabno leader dictatorship oo dicteeya.
Haye.
Waxaan rabnaa nin hoggaan oo hor socda oo dulqaad leh.
Haye.
Ma rabno kelmadda madaxtooyada laga soo yidhi halkan la keenay iban hadday qalad tahay wartaa uu mariyo.
De taasina waa nidaam oo madaxweyne oo xakumo ka dambeeyaan oo amarkiisa qaadanayaan iniga saaba la iniga layaa la leeyahay.
Dabcan haddana ilaah, dabcan Ilaahay haddana maskax buu ku siiyo.
Ah.
War dadkan kale ee meesha jooga inaad la tashatid.
Haye.
Projet de loi-gan meesha la soo dhigay la leeyahay xeer ha noqdo.
Ah.
Annaga uu sheegay waxaa nagu jira rag aad u yaqaana loi-ga aan baa ahaan jiray. Jaamac Medel baa nagu jira, Sakariya nagu jira. Wixii xeer ah ee legislation haddii ay raggani sida ay doonayso u soconaynin, war waxaan leenahay walba raggii naga oqoon laaban laga oqoon badnaa iyaan kula noqonaynaa. Midse anna kuma lihi dictatorship qof kura aan ka dambayno oo waxa uu doonayo ma jirno.
Ayaa i qaraar qaadanay mar haddaad markaad
Leadershipka iyaguna waa anigaa kuu sheegay sidii hore ma, laakiinse waxaan rabnaa wax dadka oo dhan u cuntama.
ah.
Annakuna lix toddoba waxaan nahay xisbi oo coalition oo la yaqaan.
Haye. Haye. Haye.
UMP-da waa la sheegaa una xabad qura RPP aan haynaa.
Haye.
Fruitkuna ce n'est pas une parti politique, waa rag jabhada oo dagaalamayay.
Haye. Haye.
ARD iya maanta xisbi politique.
Haye.
RPP-duna haddii ay leeyihiin war qodobka aan soo dhignaba madaxtooyadu ka yimid ee saxiixa, warda annaku dee ma dhihin. Leadershipka iyaguna it's not all the fashion. Waan ka baxay.
may
Okay, haye, waaye Cusmaan.
Waa su-aashan yaan ugu jawaabayaa. Waxa weejin arrinta leadershipka.
Ah.
Horta dadka reer Jabuuti haddaan nahay dad islaamaan nahay.
Ilaahu ku cadaabin.
Islaam haddaan nahayna sunnaha rasuulka inaan lagu dayda baa waajib ah.
Haye.
Xataa wuxuu ku dardaarmay rasuulku, war laba haddaad tihiin mid hoggaan ka dhigta,
Ah. Waaye.
saddex haddaad tihiin mid hoggaan ka dhigta, siday taladu ayna iniiga hallaabin.
Waaye.
War leadershipkan inii sheegayo,
Ah.
nin baad soo aabbo uga soo dhigateen meesha ood soo dirateen ya waxa weejin ninkii qaraarka uu inii soo qaaday laba aabba ayaa isku tegey.
Waaye. Waaye. Haye, soo koob, soo koob, raalli. Haye.
Dee anigu aabbahay wuxuu ii soo qaaday amba gartii ha layga hel amba ha layga heli waaye, aabba waan oggolaaday baan idhi.
Ah, waan ogolahay. Haye.
Laakiin adigu aabbahaa gartii uu kuu soo qaaday
hoggaankoogii.
Ha.
Maxaad ugu saydhinaysaa mar kasta Ood u cillabaa celinaysaa.
Oo odaygii u celinaysaa? Bas Waaye, barnaamijkeena gabagabu joogaa. Waxaan jecla hay kelmad baan mid walba siinaya oo
Kelmad baan doonaynaa ku darsa iyagoo
Hay.
madhid ku dhaafaynin.
Hay.
Ummaddeena reer Jabuuti ee qurba joogga ah ee macaafad iyo macaaradka lahaa ee wixiina haddeed
Diasporaga
Waaran.
arrintii dee ay isku hayeen gabagaba joogo, maxaad dee u rajaynaysiin oo maxaad leedahay la isku keenay? Hay.
Xabaddeeda waxaan ka dhiibanayaa horta anaku dad kastaba xumaanaya dee iyo samaan buu leeyihin, laakiin laba shay baan kusoo kordhinay maslaxa Jabuuti.
Hay. Hay.
Waxaan kusoo kordhinay oo asaxaan macligan u sameynay, waxaan kusoo kordhinay nin kastoo dowladda qabsada inuu mucaarad yeesho, inuu dowladdu diidi karto.
Hay.
Waxaan kaloo kusoo kordhinay inaa cod lagu kala baxo oo weli iyagu ay diidan yihiin, dowladdu ay diidantay.
Hay.
Waan ogollaha.
Labadaa shaynina waa dadka uda asxaan tahay. Halkana insha Allah waxaan dee uga tacsiyeynayaa oo dhibta kasoo gaadhay Somali Channel, ninkan rasaasta ku dhacday weriyaha wuu dhaawacsan yahay.
Waryaheegii ha. Hay.
Reer Jabuutina dee waan salaamayaa, magaaladeydii Weecana waan salaamayaa. Inkastoo maanta waxaan ku badannahay jaama garatada saddexaan ku nahay
Oo saddexdii hore waa yahay barnaamijkeena sida caado ahayd, waxaan kolleyba sheegi jirnay halka aad ka timaad,
insha Allah.
Waaran.
laakiin saddex baad reer waxaa ku tihiin
Ay ku yihiin.
Meja
oo
iyo reer Cartan.
waa ugul waa meelaha area
aduu waxaad tihiin
Adu Jaamac un iska dheh.
jaama garatada.
jaama garataba waayahay kidaar.
Siyaasadda waan ku badannahay hadda.
Horta wallahi Xaamido, si fiican buu arrinkan u dhacay maaragtaas maanta annakiyo axsaabta mucaaradka iyo anaku matalana axsaabta UMP si fiican xaggan aan uga doonnay. Shicibkana waxaan u malaynaya inaan tusnay maaragtaas inaa fikradown aan isku diidanay, laakiin sida kale baanay dad reer Jabuuti oo isku duuban. Laakiinse waxaan ka rajaynayaa siyaasadda Jabuuti inay maaragtaa labadaa qodob ay wax fiican ay ka soo baxdo. Waxaana nin waxaan yahay had iyo jeer maaragtaa taariikhda Jabuuti aada u xiiseeya oo maaragtaa waddankeenu siduu u dhisan yahay ula socda siyaasadda. Waxaan rajaynayaa Jabuuti inaa siyaasiyiinta loo daayo. Waxaana rajaynayaa macallimiintu inay iskoolkooga ku ekaadaan, sheekhiintu masaajidooda ku ekaadaan, siyaasiyiintana siyaasadda loo daayo.
Waaya Cali, adoo raalli ah barnaamijkii maadaama gabaga aad
Dabcan. Dabcan salaam baan u malinaynaa halkan macaamiisha Somali Channel. Dabcan waa habeen taariikhiya, waa habeen aad arkaysid horumarka siyaasadda Jabuutiga inaan wala doodi karno, marka dambena gacanta isku dhiibi karno. Inta badan waxaan leenahay dadka war annaku maalinta saxiixu yimaado rajo weyn buu soo wadaa dadka mucaaradka Jabuuti iyo diasporaga wuu isku soo dhaweynaya, waa la wada tashan doonaa, waa la isku iman doonaa. Wixii yaraa ee dhex yaalay ama salamoodii in lagu kala tegay in la wada joogana dadka waan tusi doonaa.
Marxaba, maasha Allah. Haye, kelmadaadi ugu dambe.
Anigu horta waxaan u malaynayaa aan u mahadnaq celinayaan horta Somali Channel sida sharafta leh, wanaagga leh uu noo ixtiraamay, uu noo marti qaaday. Waxaanan rajeynayaa, waxaan isticmaalayaa kelmaduu madaxweynuhu isticmaalay.
Haye.
Waxaan rajeynayaa inuu aqligu taliyo.
Haye, insha Allah.
Aqligu inuu taliyo iyaan rajeynaya.
Iyaad rajaynaysaa. Waayo ummadaadii iyo dadkaagiina
Ummadda iyo gibi waan wala salaamayaa insha Allah.
waaya. Daawadayaal, barnaamijkeenii Jabuuti caawa intaasaan kusoo gabagabinaynaa. Waxaan aada uga cudur daaranaynaa barnaamijkii oo aad jeceshiin aad inaad u daawatiin oo inta nin ka ballaadhan noqdo oo waktigii maadaama uu traffic iyo duruufo ay dhaceen dib nooga yar dhacay. Intaan barnaamijkan lamida aan ku kulmayna waxaan igaga tagnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanna waxaan uga dirayaa inuu Ilaahay shaafiyo Cabdirasaaq Jaamac Cali Black oo maanta Muqdisho lagu dhaawacay. Aad baan walaalkay saaxiibkay aan kugu soo ducaynaynaa inuu Ilaahay ku caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.